Fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa. Maxaa ka cusub Julian Alvarez iyo Real Madrid? Ma dhabbaa in Real ay soo qaadan doonto Alvarez? Ayaa caawa markaana kula wadaagi doonaa. Manchester City oo u dhaqaaday mid ka mid ah xidigaha lagu doonista badan yahay suuqani kala iibsiga, waakii xidigaasi? Waa isla eegi doonaa. Maxay tahay sababta ilaa hadda Enzo Maresca usoo bandhig laadahay kooxda City ayaa markaana caawa kula wadaagi doonaa. United oo xidig weyn markaana soo qaadan rabto, iyo waxaa kula wadaagi doonaa suuqa Arsenal, suuqa Chelsea, suuqa Liverpool iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe isaar, ina share garay muuqaalka. Like-tu waa ii muhiim, subscribe-ku waa ii muhiim, share-kuna waa ii muhiim. Commentigana waxaa kusoo qortaa wax kasta oo fikir oo kaa dhex guuxayo dhinaca commentiga, waa igu soo reebi kartaa, anigana fikirkaaga si toos ayaa markaan u qaadan doonaa. Sida caadada noo saaxib yaal, mar kasta waxaan ka bilownaa suuqa gudaha Spain waxaa ka cusub, kadibnana waxaan u imaanaa suuqa gudaha Ingiriiska. Aan ku bilaawna Spain. Caawa maxaa ka cusub, especially suuqa Real Madrid? Aan isla eegno. Real Madrid waxaa lagu leeyahay waxay soo dhammaystireen arrintii ku aadaneed Ibrahima Konate. Liverpool iyo Real Madrid way isdhaafsadeen warqadihii dukumentariyada oo ku saabsanahay Konate inuu si toos ugu biirayo kooxda Real Madrid. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay labada kooxood bay isku afahmeen in warqadaha ay markaana ay kala roojistaan. Konate ayaa 5 sano qalinku duugi doono, 20 milyan ayuu sanadkii ka qaadan doonaa kooxda Real Madrid. Konatena waxaa lagu leeyahay wax walba oo ku aadanaa oo ku noqon karo ciyaaryahan ka tirsan Real Madrid wuu sameeyey ayaa lagu leeyahay. Real iyo Konatena way isku dhamaatay. Liverpool uu soo macsalaameeyey. Weliba Ibrahima Konate waxaa lagu leeyahay meesha bio-ga oo Instagramka wuxuu ka tirtiray Liverpool. Waxaana uu leeyahay sidaas waxay caddeynaya Konate inuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Madrid. Maalmaha nagu soo aadan ayaa si toos loo soo bandhigi doonaa ciyaaryahan Ibrahima Konate. Isla wararka Real ayaa ku guda jirnay saaxiibayaal. Macalin Jose Mourinho ayaa Florentino Perez ka codsaday in loo keeno ciyaaryahan Riccardo Calafiori. Jose wuxuu leeyahay: "Nio Florentino Perez, ma maqlay? Dhibaatada ugu weyn ee Real haysato waa dhinaca difaaca. Labadii sana lasoo dhaafay difaacyadaada xashay hayeen, dhaawacooda wuu badnaay, difaac tayo leh ma haysatid. Waxaa u baahanahay inaa abuurto difaac tayo leh." Waxaa lagu leeyahay marka macalimuu Jose Mourinho wuxuu dalbaday in loo keeno Riccardo Calafiori. Florentino Perezna waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa maalmaha nagu soo aadan in kooxda Arsenal uu wadahadal la sameeyo oo markaana uu ka wareysto suurtagalnimada iyo sida ugu macquulsan ee Riccardo Calafiori loo qaadan karo. Jose ayaana ciyaaryahankan si gaara u dalbanayo. Macalimu Jose wuxuu rabaa ciyaaryahan isku dheeli kara difaac dhexe iyo dambeedka bidix. Jose wuxuu leeyahay dambeedka bidix ciyaaryahan ii dheeli karo iyo difaac dhexe ciyaaryahan ii dheeli kara u baanaa, ciyaaryahankaasina waa Calafiori. Ee Florentino Perezow, Calafiori iyo Don Santiago Bernabeu iyo ken. Realna waxaa lagu leeyahay ilaa hadda wax wadahadal maysan la sameynin kooxda Arsenal oo ku aadan ciyaaryahan Riccardo Calafiori. Aan u imaano marka saaxiib yaal arrinta Alvarez iyo Real Madrid. Ma dhabba? Maxaa ka jiro? Maxaana ka cusub? Isla eegno. Horta Real Madrid way soo galeen ayaa lagu leeyahay xiisaha ciyaaryahan Julian Alvarez. Florentino Perez wuxuu rabaa in 150 milyan uu dul saaro Alvarez, waana lacagta ay ku rabaan Atletico Madrid ciyaaryahan Julian Alvarez. Arrintan oo kale maxaa la rahaa? Arrintan oo kale maxaa la lahaa? Taraarixsaa la lahaa. Ma maqli jirte qofkan bambaan gacanta laga saaray, bambadaas hadduu markaana taabto isku qarxinaa, hadduu iska tuurin uu iska badbaadi? Maqli jirte? Hadda waxay dul saaran tahay Barcelona. Barcelona waxaa la rabaa in markaana si deg dega ugu soo laabato arrinta Alvarez ee 150-ka milyan ay bixiso. Waxaa lagu leeyahay marka Real waxay saan u sameynayaan oo arrinta Alvarez usoo gudagalayaan oo rabaan inay Alvarez ay qaataan. Waxaa lagu leeyahay waxay rabaan in Barcelona ee Julian Alvarez ay ka bixiyaan lacaga gaaraya 150 milyan. Marka Barcelona way fahantay, waxay dhahday: "Real anagana waalina, Alvarez soo maaha, u taga qaata." Real marka waxaa lagu leeyahay waxay u soo gashay arrinta Alvarez ku-xumeyn ay ku xumeynaysa Barcelona, oo waxay rabtaa in Barcelona ay bixiyaan lacagaha 150-ka milyan. Real kamaha doonis dhabaa lagu leeyahay. Hadda Fabrizio Romano oo kale mar la weydiiyey, waxaa la dhahay: "Arrinta Alvarez iyo Real ka waran?" Wuxuu dhahay: "Maka hadli kari arrintaasi." Taas marka maxay caddeynaya? Real inay markaan usoo galeen arrintaani ku-xumeyn ee Barcelona ay ku xumeynayaan, ayna rabaan in kooxda Barcelona ay bixiyaan lacagaha 150-ka milyan. Alvarez ma u qalmaa lacag 150 milyan?
Ani ahaan may, sababtoo ah lix gool uu dhaliyay horyaalka La Liga, 10 goolna wuxuu dhaliyey tartanka Champions League. Isku dar 16 gool ayuu dhaliyay sanadkani. Ciyaaryahankaas camal 150 milyan ma u qalmaa? May, laakiin 100 milyan, 90 milyan waa u qalmaa. Marka Real waxaa lagu leeyahay arrinta Alvarez waxay ugu soo biireenba inay Barcelona ay ku ximeeyaan ee Barcelona ay bixiyaan lacagaha 150-ka milyan, laakiin Barcelona ilaa hadda ma kasoo hadlin ayaa lagu leeyahay arrintaasi. Realna waxay rabaan in arrintan ay qaqashaadaan ee karkariyaan, markay lacagta 150-ka milyan ay geeyaan inay Barcelona ugu dhex baxaan ayay rabaan ayaa lagu leeyahay. Barcelona ayaa hadda jawaab lagu sugayaa, laakiin Real arrinta Alvarez way soo gudagaleen. Atletico Madrid way ka wareysteen, waxayna rabaan inay Barcelona ay kula tartamaan saxiixa Julian Alvarez ayaa markaa lagu leeyahay. Suuq Real, saaxiibyaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaay, halkaasi ugu baxo. Aan u imaana markee suuqa gudaha Ingiriiska. Liverpool maxaa ka cusub suuqeeda? Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan Darwin Núñez. Weliba waxay rabaan ayaa lagu leeyahay inay dib u soo celiyaan Darwin Núñez, sababtoo ah Núñez waxay u arkaan ciyaaryahan striker ah oo wax badan kusoo kordhin kara kooxda markaana Liverpool. Ekitike dhaawaclow uu noqday, ninkii Isak ay dhaawaclow uu noqday, ciyaartooydii Real ama ciyaartooydii Liverpool dhaawac ay ka bixi la'yihiin dhinaca weerarka. Marka waxay taagan yihiin maamulka ugu sare Liverpool waa inaan soo ceshanaa ciyaaryahan Darwin Núñez. Núñez Al Hilal ku biiray, isaga naftigiisa waa wareeray, form la'aan, kursiga keedka in la geliyo, kulamo qaar in laga soo tago, kooxdii inay isku dhacaan, buuq, sawaxan, qayliyaa ka dhex dhashay Al-Hilaal iyo Darwin Núñez. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay rabaan inay dib u soo celiyaan ciyaaryahan Darwin Núñez, waxayna kooxda Al-Hilaal markaana ay kala hadleen sida ugu macquulsan ee ciyaaryahankan loo heli karo, lacagaha lagu iibsan karo iyo haddii markaana amaah lagu siin karo kooxda Liverpool. Laakiin Liverpool way ka go-an tahay inay dib u soo celiyaan ciyaaryahan Darwin Núñez ayaa markaan lagu leeyahay. Suuqa Liverpool aan sii fiirino hal iyo laba, maxaa ka cusub Liverpool? Waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay qandaraas cusub ee ka saxiixaan ciyaaryahan Rio Ngumoha. Ngumoha qandaraas ilaa 2029-ka ayuu kula jiraa kooxda markaan Liverpool. Waxaa lagu leeyahay maamulka ugu sareeya Liverpool, family-ka Rio Ngumoha waxay u direen dalab ah markuu soo dhammaado koobka adduunka in ciyaaryahan Rio Ngumoha qandaraas dheer laga saxiixa markaana oo kusii joogayo garoonka Anfield Stadium ee ku ciyaarto kooxda markaana waxaa lagu leeyahay ee Liverpool. Waxayna rabaan Liverpool in ciyaaryahankani 5 sano ilaa 6 sano ay ka saxiixaan, sababtoo ah ciyaaryahankan doonistiisu way badatay. PSG aa soo gashay, Bayern imaad, ciyaaryahanka waa la shaxaadayaa. Liverpool marka waxay dheheen arrintanaa bilaabata mooha, Ngumoha koobka adduunka soo dhameyso, 6 sanaa kaa saxiixayna. Liverpoolna waxay rabaan ayaa lagu leeyahay inay qandaraaska u kordhiyaan ciyaaryahan Rio Ngumoha. Liverpool suuqeeda qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynaay. Aan u imaano suuqa Chelsea, hal iyo laba, maxaa ka cusub Chelsea? Waxaa lagu leeyahay waxay kusoo biireen ciyaaryahan markaane Rafael Leao, oo weliba waxay rabaan inay soo qaataan ayaa lagu leeyahay. Waxaana kooxdii ugu horeysay ee si toosa ula xiriirtaa ciyaaryahan Rafael Leao. Leo wuxuu rabaa inuu new challenge uu sameeyo. Wuxuu dhahay aniga waxaa rabaa inaan ka ciyaaro Premier League mise La Liga, labadaas horyaal ayaa rabaa inaan ka ciyaara ayuu taagan yahay Rafael Leao. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay kusoo biireen tartanka lagu jiro ciyaaryahan Rafael Leao, waxayna rabaan inay ciyaaryahankaasi soo qaataan. 50 milyan ilaa 60 milyan ayaa lagu qiimeeyey Rafael Leao. Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay marka Rafael Leao wuxuu ku daray listiga ciyaartooyda uu doonayo inuu keeno markuu imaado kooxda markaana Chelsea. Chelsea maalmaha nagu soo aadan ayay soo bandhigi doonaan isbuucan dhexdiisa, maanta oo Isniina oo sii dhammaanayso, beri oo Talaade ah ilaa Arbacada, labada maalin ee nagu soo aadan Xabi Alonso way soo bandhigi doonaan. Marka Alonso waxaa lagu leeyahay jaba listiga wuxuu ku daray ciyaartooyda uu rabo inuu Chelsea keeno Rafael Leao, waxayna rabaan inay ciyaaryahankaasi soo qaataan ayaa lagu leeyahay kooxda Chelsea. Arrinta ku aadan Cucurella iyo Chelsea maxaa ka jiro? Cucurella warar hoose oo leele waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda markaana Chelsea. Chelsea ciyaaryahankan waxay go'aansadeen inay iska iibiyaan. Chelsea waxay taagan tahay ciyaaryahankaana rabin anaga ma celinayno, ciyaaryaankii go'aansaday inuu ka tago kooxdanne waa iibinaynaa. Chelsea ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen 60 milyan ilaa iyo 50 milyan. United ciyaaryahankan rabto, Barcelona rabto, Atletico Madrid rabto, PSG dhinacay ka rabtaa. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea haddii ciyaaryahankani ay ku helaan lacaga gaaraya 60 ilaa iyo 50 milyan, way iska iibin doonaan ayaa lagu leeyahay. Maamulka Chelsea waxay go'aan ku gaareen ciyaaryahan aan rabin kooxda Chelsea in ay markaana ay sii haysaneen. Chelsea waxay taagan yihiin Cucurella mana rabtid maho, suuqaa ku dhiganaa, 60 milyan kooxdii keentane ay kaa iibin. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea dhammaan kooxaha baadigoowa Cucurella waxay ku wargeliyeen 60 milyan inay miiska soo saaraan, kooxdii keentaana in laga iibin doono. Laakiin Manchester United, Barcelona, Atletico Madrid iyo kooxa weyn ayaa markaana ku tartamaya, waxayna rabaan in markaana Cucurella iska iibiyaan. Chelsea waxay taagan yihiin ciyaaryahankaan rabin anaga mahaysanayno Cucurella, waana diida soo maha, suuqaa ku dhiganaa ee saxaabiga kooxdii markaana ku rabtaa lacagaha miiska noo soo saartaa aan markaana kaa iibin doonaa. Jaba waxaa lagu leeyahay Alonso ciyaaryahan Cucurella bedelkiisa wuxuu u arkaa Grimaldo oo sanadkan kasoo tagi doona kooxda Bayer Leverkusen. Waxaa lagu leeyahay marka haddii uu Cucurella baxo, Xabi Alonso wuxuu rabaa inuu Grimaldo uu keensado, kaasi oo markaana dambeedka bidix ugu ciyaaraya kooxda Bayer Leverkusen, ciyaaryahankaasi oo go'aansaday inuu ka tago kooxda markaana Bayer Leverkusen. Chelsea qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynaay. Aan u imaana suuqa Manchester United, hal iyo laba maxaa ka cusub? United waxaa lagu leeyahay waxay maanta xiriir la sameeyeen wakiilka ciyaariyaan Mateus Fernandes. United waxay rabaan in ciyaaryahankani ay soo qaataan. United waxyaabaha ay ciyaaryahankan ugu istaagayaan waxaa ka mid ah lacagaha 80-ka milyan oo fara badan. Waxaa lagu leeyahay maamulka ugu sareeya United wakiilka Mateus Fernandes waxay ka codsadeen in kooxda West Ham uu la hadlo, lacagaha Mateo Fernandesna hoos loo dhigo. United waxay taagan tahay Mateus Fernandes anaga waa u baahannahay, laakiin lacagaha 80-ka milyan double y too much y saaid u badan yihiin ee hala yareeyo. Marka waxaa lagu leeyahay maanta waxay la kulmeen wakiilka Mateus Fernandes, waxayna ka codsadeen in West Ham uu dib ugu laabto oo markaana lacagaha hoos loo dhigo. Haddii markaana lacagaha 70 ilaa 60 milyan imaadana, United ciyaaryahankaasi inay soo qaataan ay rabaan ayaa lagu leeyahay, ee weliba ay keensadaan garoonka markaana Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda Manchester United. Mateus Fernandes qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda West Ham, laakiin lacagahan faraha badan ayaa ciyaaryahanka hortaagan oo dhammaan markaana kooxihii baadigooba lacagahana ka hor istaagan. Lacagaha 80-ka milyan aa la diidan yahay mehe, ciyaaryahanka mar hore la daf lahay. 60 milyan iyo 50 milyan haddii ay dhihi lahayn West Ham, Mateus Fernandes mar hore la dafi lahay, laakiin lacagaha waxaa la diidan yahay 80-ka milyan ayaa markaan lagu leeyahay. Isla wararka United ay ku guda jirnaayay, saaxiib yaal, United waxay rabaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Baleba. Carlos Baleba ayay ka fiirsanayaan ayaa lagu leeyahay. Jaba United qorshooda suuqa u degsan yahay, plan A, plan B, plan C ayay markaana leeyihiin. Plan A-gooda waa Mateus Fernandes, plan B googa waxaa lagu leeyahay waa Carlos Baleba, C waxa weeye Tonali. 100 iyo above waa Tonali. Baleba waa 90 milyan, Mateus Fernandes waa 80 milyan. Marka United waxaa lagu leeyahay waxay caawa ka anisanayaan ama ay ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Carlos Baleba, waxayna rabaan inay kala hadlaan Brighton ciyaaryahankan sida ugu macquulsan lagu heli karo, lacagaha lagu heli karo iyo qaabka markaan loo soo qaadan karo. United waxaa lagu leeyahay caawa waxay rabaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Carlos Baleba, waxayna u arkaan ciyaaryahan plan B haddii Mateus Fernandes la waayo, Carlos Baleba ayay rabaan inay soo qaataan ayaa lagu leeyahay kooxda Manchester United. Suuqa United, saaxiib yaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaay. Aan kusoo gabagabeeyey suuqa kooxda Manchester City. Maxay tahay sababta ilaa hadda Enzo Maresca loo soo bandhigi layaa? Maresca Chelsea ku dhagan. Chelsea waxay taagan tahay ninkan wuuna qiyaam, anaga 5 bilood mushaar aan siinayna, gurigiisu iska jiifay, isagana wuxuu si hoose ula heshiiyey kooxda Manchester City. City anaga waxaa u baahannahay lacagta magdhow ah oo mushaarka aan siinayna Enzo Maresca shantii bilood lasoo dhaafay iyo lacag qiyaamaduu nagu sameeyey oo magdhow aa u baahannahay. Chelsea waxay taagan tahay waa inaana siisiin mushaaraadka aan siinayna Enzo Maresca, iyo sidoo kale waa inaana siisiin lacag magdhow ah qiyaamaduu nagu sameeyey Enzo Maresca. Maresca Chelsea waxay taagan yihiin inaan Champions League oo weyna sanadkaani oo aan wareerno oo aan hoos u dhacno, ninkii ka dambeeyey waa Enzo Maresca. Ninkan wuuna qiyaamay, kooxduu ka tagay, mushaaraa siinayna 5 bilood adinkoo si hoose lala heshiiyey. Marka anaga waxaan rabnaa mushaarkii shantii bilood aan siinayna inaana siisiin santiyey kow ma tahay, laba lacag magdhow ah qiyaamaduu nagu sameeyey inaana siisiin. Waxaa lagu leeyahay marka City iyo markaana Chelsea wadahadal ayaa u socdo. Arrintaasna waxaa la filayaa in maalmaha nagu soo aadan lasoo gabagabeeyo oo Enzo Maresca lasoo bandhigay ayaa lagu leeyahay. Laakiin City sababtee Maresca usoo bandhigi lahdaa waxaa waaye Maresca waxaa ku dhigan kooxda Chelsea oo dalbatay in lacag magdhow la siiyo, maadaama macalin Enzo Maresca uu qiyaamo kooxda Chelsea. Isla wararka City, hal iyo labo, City dalab labaad ayay rabaan inay u gudbiyaan kooxda Nottingham Forest. Dalabkan lacag wuxuu gaarayaa 80 milyan ayaa lagu leeyahay. City dalabka labaad ay u gudbinayaan kooxda Nottingham Forest waa lacag dhan 80 milyan, waxayna rabaan caawa ilaa beri subxi inay dalab ay markaana ay gudbiyaan oo ku aadan ciyaariyaa markaane Elliot Anderson, waxayna rabaan inay kasoo qaataan ciyaaryahankaasi. Maamulka ugu sareeyay City waxay taagan yihiin Enzo Maresca inta arrintiis ku mashquulsannahay suuqa iyo naga dhammaanin ee suuqa galno. Waxayna rabaan in dalab dhan 80 milyan ay u gudbiyaan kooxda Nottingham Forest ee kasoo qaataan ayaa lagu leeyahay ciyaaryahan Elliot Anderson. Ilaa hadda lama hubo jawaabta kasoo bixi doonto iyo markaana waxay la imaan doonaan kooxda Nottingham Forest, laakiin City waxay qorshanayaan dalabkoodii labaad inay u gudbiyaan kooxda Nottingham Forest ayaa lagu leeyahay, oo isla caawa lacag dhan 80 milyan. City sidoo kale waxay rabaan Savinho inay ka iibiyaan kooxda Tottenham. Savinho wuxuu doortay Tottenham. Savinho sidoo kale waxaa haysanaya macalin De Zerbi. Savinho wuxuu rabaa inuu ka taga City. Intaasoo isku tagtay, City waxay go'aansadeen in ciyaaryahankan ay ka iibiyaan Tottenham. City iyo Tottenham wada hadlaayo, lacagaha haddaa lagu heshiiyo, Savinho saacadaha nagu soo aadan ciyaaryahan ka tirsan wuxuu noqon doonaa kooxda markaan Tottenham. Lacagta waxaa la isku haystaa 50 iyo 60 milyan. Haddii lacagta lagu heshiiyo, Savinho wuxuu si toos ugu biiri doonaa kooxda Tottenham ayaa lagu leeyahay. Suuqii caawa. See you next video, bye bye.